Nabad daawade, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono halkee bay maraysaa dacwaddii Coldoon. Imise mar ayaa loo fadhiistay dhegeysiga kiiska dacwaddaasi? Maxaa lagu heestaa Coldoon? Yaa dacweynaya? Yaa soo eedeeyey? Maxaase go'aan lagu gaaray? Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagaya oo ku saabsan kiiska Cabdimaalig Coldoon iyo heerar kala gedisan ee dacwadiisu ay soo martay. Balse marka hore, like saar muuqaalka, noo sii share garee. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Halkee bay maraysaa dacwadii Coldoon? Dhowr fadhi ayaa la dhageystay dacwadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon muddadii u dhexeysay 27-kii bishii 10aad 2021 iyo 16-ka bishii 12aad 2021. Dhammaan fadhiyada qabsoomay waxaa la dhegeysanayay dhinaca xeer ilaalinta iyo sagaal qof oo ay xeer ilaalintu u keensatay inay yihiin markhaatiyo iyo dhibanayaal. Sagaalka qof waxa ay kala ahaayeen sidan: Lix qof waxaa lagu sheegay waalidiinta dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Laba qofna waxaa lagu sheegay arday wax ka baratay ama wax kasoo baratay dugsigaasi iyo jaamacadda. Qofka sagaalaadna waxa uu ahaa askari ka tirsan booliiska oo ahaa baadhaha dacwada. Maxay ku dacwoonayaan dadyowgaasi? Ka hor inta aynaan u guda gelin waxa ay ku dacwoonayaan, aynu laba kooxood u kala saarno. Kooxda koowaad waa koox dhibanayaal sheeganaya oo ku dacwoonaya laba qodob oo kala ah: 1, Coldoon ubadkaygii ayuu ceebeeyey oo uu ku sheegay in ay sameeyeen falkii qoomuluudka, labku labka, dhadig dhadiga. 2, Coldoon ubadkayagii ayuu gaalaysiiyey oo gaalo ku sheegay. Kooxda labaadna waa koox lagu sheegay inay yihiin markhaatiyo, waxayna ka markhaati kaceen in dugsiga Abaarsi jaamacadda Barwaaqo yihiin goob waxbarasho oo wanaagsan oo aanay waxba ka jirin waxa uu Coldoon ka sheegay iyo waxa ay dadka kaleba ka sheegeen. Waxaa xusid mudan, marka la weydiiyo kooxda dhibanayaasha sheeganaysay, "Maxaad caddayn u haysaan waxaad ku dacweynaysaan?" Waxa ay ku jawaabayaan Facebookiisa ayuu ku baahiyey. Waxaa lagu celiyaa, goorme ayuu ku baahiyey? Waxa ay ku jawaabayaan sannadihii 2018-kii iyo 2019, oo ah wax hore Coldoon loogu xukumay xadhigiisii hore. Mid ka mid a kuwa waalidiinta dhibanayaasha sheeganayay ayaa waxa uu ku dacwooday in Coldoon walaalkii ceebeeyey, gaalna ku sheegay. Waxaa la weydiiyey sidee buu arrinkaa u dhacay. Waxa uu ku jawaabay oo yidhi: "Walaalkay waxa uu ka mid ahaa ardaydii dugsiga Abaarso wax ka baratay ee loo diray jaamacad dibadeed, gaar ahaan jaamacad ku taalla Maraykanka oo magaceeda la yidhaahdo Holy Cross. Markaa Coldoon ayaa soo qaatay sawirka walaalkay iyo ardayad kale oo iyaduna la dhigata walaalkay jaamacaddaasi, waxaanu ku dul qoray inay dhigtaan jaamacad la yidhaahdo Mucatabka Barakaysan." Waxaa la weydiiyey ninkii dhibanaha sheeganayay, "Maxaad u taqaanaa Holy Cross oo ay af Soomaaliya ku noqonaysaa?" Waxa uu isku dayey in uu ka warwareego. Aakhirkii waxa uu yidhi waxa ay ku noqonaysaa af Soomaaliga Mucatabka Barakaysan. Waxaa xusid mudan, 1, in qaar ka mid a dadka dhibanayaasha iyo markhaatiyada sheeganaya hadda ay isla xadhigii hore ee Coldoon ay dhibanayaal ka ahaayeen. 2, waxa ay ku bilaabaan hadalkooda: "Ubadka noo dhigta Abaarsii Barwaaqo waa dad qaangaadh ah oo da'dooda kor u dhaafayso 20 jir. Sidaa darteed ma aha carruur si fudud loo bedeli karo diintooda iyo dhaqankooda." Haddana dad ay ku sheegeen qaangaadho ayay isla haddana ka dhigayaan carruur aan iskood u dacwoon karin oo ay iyagu wakiilo ka yihiin. 3, markhaatiyada ama dhibanayaasha dadka sheeganayay lama caddaynaynin qofkani inuu yahay qofka magaca sita iyo in kale, ama inuu yahay waxa uu sheeganayay, sida waalid ama arday. Keliya waa xeer ilaalintaa soo hor istaajinaysay maxkamadda, kadibna waxa uu doono sheegayay oo sheeganayay. 4, qaar baa la weydiiyey: "Waxaad Coldoon kaga dacwoonaysid indhahaaga miyaad ku aragtay ama dhegahaaga miyaad ku maqashay?" Waxa ay ku jawaabeen qaarkood haa, qaar kalena waa la sheegayay. 5, sagaalka qofba dhammaantood way dhaarteen ka hor inta aanay maxkamadda ka hor furin maragooda. Kitaabka Alle ayay gacanta wada saareen. Waxa ay Alle ugu dhaarteen in ay run sheegayaan oo aanay been sheegaynin, waxna ku dareyn, waxna ka dhimaynin. Halkaa ayay maraysaa dacwadda Coldoon. Fadhiga soo socda ee dhegeysiga dacwadda waxaa la mudeeyey Salaasada soo socota ee taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad 2021. Waxaana la filayaa in Coldoon maalinkaas markii ugu horreysay iska difaaci doono eedaha loo.
Jeediyey waa yaab iyo makaag iyo waxaan hore loo maqal cadaalad darida ka taagan kiiska Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sida xaqiisa iyo xuquuqdiisa loo duusiinayo iyo marag furka iyo dacwadda been abuurka ah ee lagu soo ogay ninkaas masaakiinta u gurman jiray ee arrimaha bini'aadanimada iyo bulshada ka shaqaynayay. Haddaba daawadow, adigu seed u aragtaa dhegeysiga kiiska Coldoon oo loo fadhi soo maray iyo kan loo ballansan yahay se maxaa ka rajaynaysaa? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay noo reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.